Arrinka ninka la Cabdirasaaq Teero waa nin reer Ceerigaaba ah oo reer Somaliland, waa ninkii filimka ka duubay ee muxuu huwanta la socday ee ka duubay ee xasuuq baa loo geystay lahayay, ilaa xabaalaha tegey, xabaal wadarada hadlayey oo beena oo Soomaalidu kaga soo horjeegay oo Farmaajo la shaqaynayay. Markaa maamulkiisii markii Farmaajo la ridayna Turkigu u cararay. Iminkana waa kan madaxtooyadana soo galay ee halkan laleeyahay film buu duubayaa Somaliland ku taageeraya. War Somaliland waxa weeyaan taasi ma aha. Arrinkaasi aad buu inoogu foolxun yahay, qarannimadeennana waxa weeye uu ku foolxun yahay, dowladnimadeenna uu ku foolxun yahay. Kaasoo kale in maxkamad aynu keennahayn ila filmadii uu inaga duubay baa duuban oo ciidankeena uu ku diganay lahaa xasuuqi geystay, ilaa xabaalihii Laascaanood buu tegey, uu been ka sheegaya xabaal wadareedyo 50 qof lagu riday iyo kuwo dumar lagu riday iyo bahabaabu ka sheekeynayay. Taana madaxtooyada iyo afhayeenadeeda iyo maamulkeeda ayaanu weydiinayna halkay ka taagan yihiin, inay ka jawaabaanna weeyaan, warbaahinteeduna inay ka hadasho weeyaan, wasiirka warfaafintu inuu ka hadlana weeyaan, ila isagaa dowladda afhayeen u ahay.